Rajada ah inuu Farmaajo mar kale maamulo Soomaaliya waa mid aad u yar. Caasimadda Soomaaliya oo rafaad badan uu halakeeyey intii uu jiray nidaamkii Farmaajo ayaan la ogeyn siday dadkeedu u aqbali karaan 4 sano oo kale oo Farmaajo ah. Waxaanay xaaladahaasi su'aalo ku abuureen kooxda Farmaajo ee loo yaqaano Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xildhibaanada taabacsan nidaamka wakhti uu ka dhammaaday ee laga yaabo inay mar kale kuraas soo helaan. Maadaama ay dowladdii Farmaajo aliftay beegsi siyaasadeed, taladii baahin weysay, dad badana loo weeraray fikirkooda, waxaa suuqa siyaasadda taalla in la kala aargoosan karo haddii uu isbeddel dhaco oo uu nidaam cusub yimaado. Arrintan waxay jamaahiirta Nabad iyo Nolol ku riixaysaa inay ka fakaraan qorshahooda labaad ama nolol ka dambaysa Farmaajo. Musharaxiinta mucaaradka oo ay u badan tahay inuu midkood bedelo Farmaajo waxaa ku jirta laba hogaamiye oo loo arko badbaadada ugu dhow ee muhaajiriinta siyaasadeed ee ka imaan doona dhinaca Farmaajo. Mid waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, midna waa Xasan Cali Khayre. Sababtu maxay tahay? Haddii aan ku horrayno Guuleed, waxaa loo arkaa siyaasi qunyar socod ah, cadaawad badan aan u qabin dadka la shaqaysta nidaamka Farmaajo. Dad badan oo maanta Farmaajo la joogahayna ay soo wada shaqeeyeen, qaarkoodna abaal ku leh ama ay saaxiibtinimo hore ka dhexayso. Shakhsiyaddiisa oo biseel badan laga sheego iyo inuu yahay nin dad isku haynta ku fiican oo dul siyaasadeed leh ayaa dhiirigelin ugu filan xubnaha Farmaajo la jooga ee ka fakaraya qorshe labaad oo ay miiska siyaasadda kusii joogaan haddii uu Farmaajo socon waayo. Ninka labaad waa Xasan Cali Khayre. Khayre iyo kooxda Farmaajo ku hareeraysan iskuma cusba. 3 sano iyo bar ayay hal qaanad ku wada jireen. Waxay u badan yihiin kuwo uu wasiirro ka dhigay, kuwo uu abaal gaara u galay ama kuwo uuba isagu ku soo daray saaxada siyaasadda markii uu xilka qabtay. Qaarkood waxaa weli la sheegaa inay xiriir wanaagsan leeyihiin. Maadaama uusan Xasan Cali Khayre ku jirin raggii ay 4ta sano ishayeen, haddii uu Farmaajo dhismi waayo, Khayre waa derbi weyn oo ay ku gamban karaan 4ta sano ee soo aadan. Waxaa xitaa la aaminsan yahay in fursadaha ay mucaaradku dhinaca Khayre ka heli karaan iyo kuwa ay muxaafidku ka heli karaan inaanay aad u kala badnayn haddii uu guulaysto. Badbaadada kale ee meeshaas u taalla xildhibaanada Nabad iyo Nolol haddii ay Farmaajo waayaan waa in Khayre ay la socdaan xubno ay si wanaagsan isku garanayaan oo ay sannad ka hor isku weel ahaayeen. Guuleed iyo Khayre labaduba waxay ka mid yihiin xubnaha ugu cadcad inay sanadkan ku guulaystaan tartanka madaxweynaha. Dadka siyaasadda ka faallooda waxay aaminsan yihiin in xubnaha Farmaajo taabacsan inaanay haysan dariiq saddexaad haddii uu Farmaajo dhismi waayo sanadkan. Khayre iyo Guuleed waxay arrintani u tahay fursad weyn oo u baahan inay u diyaargaroobaan. Maxay kula tahay adiga?